Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey, 15,000 oo Soomaali ah oo leh dhalinyaro, siyaasiyiin, odayaal, qurbajoog iyo daljoog ayaa weerar culus ku qaaday magaalada Addis Ababa, weerarkaasi oo si weyn uga yaabiyey Itoobiyaanka. Haddaba sidee waxa u dhaceen? Arrin cajiib ah oo Soomaalidu ay sameeyeen ayaan halkan kugula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. 15,000 oo Soomaali ah oo isugu jira dad caanka ah baraha bulshada, siyaasiyiin, dhalinyaro, qurbajoog iyo qaranjoog ah ayaa weerar culus ku qaaday magaalada Addis Ababa. Magaaladaasna waxay u asteeyeen inay tahay caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan waxay ka dhacday baraha bulshada xalay. Dadka inta badan la socda barta Facebooka ayaana arrintan hadalhayn culus ay ka dhex abuurtay, kadib markii sawir lasoo dhigay barta Afrika lagu magacaabo ee magaalooyinka Afrika iyo wanaagooda lagu sheego, lasoo dhigay sawirka magaalada Addis Ababa. Maxaase ka raacay? Dad badan oo Etoobiyaan ayaa sheegay in magaaladooda ay horumarsan tahay oo meel wanaagsan ay marayso, laakiin mar qura bartaasi waxaa u daadatay 15,000 oo Soomaali ah oo dhammaantood leh magaaladan waa magaaladii labaad ee caasimadda u ahayd dalka Soomaaliya, magaaladiina waan soo booqanaynaa, qaar leh waan joognaa iyo qaar leh tigid ayaan soo jaranayaa, waxaana rabaa in magaaladan oo ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku hayaan aan si dhaba ula wareegno. Mid ka mid ah dadkii sheekadan sida weyn ula socday oo ka mid ah wariyaasha Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlayaa sida arrintan cajiib ay ugu noqotay Itoobiyaanka. Saakay markii waaga uu beriyey ayayna intooda badan ka war heleen. Weriye Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim Samaale oo ka mid ah wariyaasha Muqdisho ayaa sheekadan kooban ka sameeyey.
Weerar ay guutooyin Soomaali ah gudaha ugu daateen magaalada Addis Ababa ayaa xalay dhacay, waxaana ay caasimadii Xabashida kuwa bariisatay iyadoo Soomaaliya lagu daray oo calankii baluugga ahaa laga ruxay. Afgembigii xalay dhacay ayaa lama filaan ku noqday Amxaaradii hurdaysay, Tigreegii khamriga cabayey iyo Oramadii canjeerada ku mashquulsanayd, waxaana ay ku baraarugeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo Addis Ababa ku damaashaadaya lihina u qaatay. Afrikada kale ee deriska dhow iyo kuwa fog, caddaanka, Carabta ilaa iyo indho yarta ayaa la fajacsan sida ay kumanaan Soomaali ah Addis ku qabsadeen. Weerarka oo fagaaraha Facebook la isugu awood sheegtay ayay Soomaalidu adeegsadeen gantaalada ridada dheer ee sheerta, gawaarida qufulan ee laykiska, madaafiicda laayaanka ah ee commentiska, xabadaha aan shiishka lala seerayn ee reply iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee menshoniska, kuwaasi oo dagaalka wejigiisii horeba guusha siiyey Soomaalida. In yar oo Oromo iyo Amxaare isku dayday in ay weerarka iska difaacaan ayaa la arkayay iyadoo meydkooda la dul marayo, waxaana dad badan ay ku murmeen ma dad bay ahaayeen mise robot la borogaraamiyey. Guutooyinkii Soomaalida ee gudaha u galay magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay sheegeen.
Waayahay, weriye Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim Soomaali waxa uu ka mid yahay dadkii commentiska ka dhibtay bartaasi, sida adagna ee u difaacayay in magaaladaas ay noqon doonto magaalo Soomaaliyeed, wax kasta oo dhacana magaalada Addis Ababa Soomaalida ay haweysanayaan, iska daa magaalooyinka kale ee ku yaala dalka Itoobiya. Haddaba sidaan wada ogsoonnahay daawadayaal, Soomaaliya iyo Etoobiya waxay qarka u saaran yihiin xaalad dagaal, waxaana muuqanaysa in mar kasta dagaal uu ka dhex qarxi karo labada dal. Laakiin arrinta meesha taalo waxay tahay daawadayaal, inta badan dadka Soomaaliyeed ee arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya la socda waxay aaminsan yihiin in la gaaray xilligii Etoobiya shanteen aan isaga celin lahayn oo 77-dii dib loogu laaban lahaa. Haddaba bartaasi iyo dadka commentiska ka dhiibtay oo caan ah qaarkood fanaaniin ayaa ku jira oo Dayax Dalnuurshe iyo Nimcaan Hilaac ay qayb ka yihiin, waxaana laysku wada raacay in magaaladan ay tahay magaalo Soomaaliya ay leedahay, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana dhowaan laga taagi doono, ciddii ku farxaysa iyo ciddii ka naxaysana iyagoo ay u taalo, laakiin magaalada Addis Ababa ay noqon doonto magaalo Soomaali ay leedahay. Haddaba qaar ka mid a dadkii halkan ka hadlay Ayaan kugula wadaagayaa. Gabar lagu magacaabo Ubax Xasan ayaa tiri, "Addis Ababa belongs to Somalia, the city of Somali people." Magaaladan waxay noqonaysaa magaalo Soomaalida ay leeyihiin ayay muhiimadeedu tahay. Wiil kale oo Geedi lagu magacaabo ayaa isaguna yidhi, "Addis Ababa, my own town, second capital of Somalia." Waxay noqonaysaa magaaladeeda caasimadda labaad ee Soomaaliya. Fanaan Dayax Dalnuurshe ayaa ka mid ah dadka halkan ka hadlay ee weerarka ku qaaday magaalada Addis Ababa. Isaguna waxa uu soo qoray, "Addis Ababa, Soomaaliya", calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuuna raacsiiyey. Sidoo kale dhalinyaro badan oo qurbajoog iyo qaranjoogba leh ayaa arrintan ka hadlay. Xasan Cali Nadaara ayaa isaguna yidhi, "My hometown Addis Ababa, Soomaaliya", calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu isaguna raaciyey. Weriyihii hadda sameeyey sheekada ku saabsan sida ay wax u socdeen ayaa yidhi, "It is too late to see Somalians celebrating in their own Addis Ababa. The gold years are coming soon." Sanadihii dahabiga ahaa way imaanayaan haddiiba ay soo daahday in ay Soomaalida u dabaaldegaan in magaaladan ay noqon doonto magaalo Soomaaliyeed, waa Addis Ababa. Waayahay, Maryan Muxyidiin Gacal oo wariyaasha Muqdisho ka mid ah ayaa iyaduna tiri, "Addis Ababa, Soomaaliya", calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayayna halkaasi ku xardhay. Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa isaguna yidhi, "Addis Ababa, Soomaaliya", calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu raaciyey. Haddaba Axmed Gaashaan ayaa isaguna yidhi, "Addis Ababa iyo CC waa isku mid, laftiinaga," ayuu raaciyey. Wariyaasha ku sugan dalka Kenya ayuu ka mid yahay ninkan Axmed Koosaar, waxaana uu yidhi, "Soomaaliyey, la idiin geli maayo haddaabaad caasimadii toos ula wareegteen, iyagii baa yaabay," ayuu yidhi. Haddaba Maxamed Ibraahim Amoore ayaa isaguna yidhi, "Addis Ababa, Soomaaliya. Hadda xalku waa in Itoobiya ay dhaarato in Addis Ababa ay iyagu leeyihiin," ayuu yidhi Axmed Cali Kaahiye oo ka mid ah wariyaasha Muqdisho isaguna. Sidoo kale "Addis Ababa, City of Somalia," waxaa yidhi Cumar Axmed Cali. Sidoo kale wariyaasha Muqdisho gabar ka mid ah oo lagu magacaabo Amaal Yuusuf ayaa iyaduna tiri, "I'm from Kenya. One day I will visit Addis Ababa, Soomaaliya." Calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayayna raacisay. Marka sheekada waxaa xiisa u sii yeela waxay tahay dadkii caanka ahaa ee wariyaasha, fanaaniinta iyo dadka kale baraha bulshada saameynta ku lahaaba, dhammaantood si isku mid ah ayay arrintan uga falceliyeen. Waxaana ka mid ah alfanaan Nimcaan Hilaac oo isaguna soo qoray, "Meeshaan miyaan la wareegnay? Viva Addis Ababa, Soomaaliya." Calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu isaguna daba dhigay. Haddaba aad bay u badan yihiin dadka arrintan ka hadlaya, waxaana ka mid ah Yuusuf Cabdi Cali oo yidhi, "Addis Ababa, Soomaaliya", calanka Soomaaliya ayuu raacsiiyey. Inta badanna dadka "Addis Ababa, Soomaaliya" ayay leeyihiin. "I'm from Angola. I love to visit Addis Ababa in Somalia," ayuu leeyahay wiil kale oo ka mid ah ee wiilashii ka comment dhiibtay halkan oo Qaasim lagu magacaabo. Sidoo kale dhammaan Soomaalidii halkan ee commentiska ka bixiyay, daawadayaal, waxay isku raaceen in Addis Ababa caasimada labaad ee Soomaaliya ay noqonayso. Marka arrintan waxay ka dhacday baraha bulshada, dadka Facebooka isticmaalana xalay oo dhan way la socdeen. Dabcan xilligan aan akhrinayo commentiska 18 saacadood ayaa kasoo wareegatay. 15,000 oo Soomaali ah ayaa comments ka bixiyay halkan. Dhammaan Soomaalidii commentiska bixisayna waxay ahaayeen kuwo marba marka ka dambeysa tiradooda ay sii taraysay. 16,000 ayay kusii socotaa tirada. Islamarkaana Soomaalidii meelihii laga wada hadli lahaa Jigjiga aan soo ceshano iyo Qabri Dahar aan soo ceshano, sheekadu waxay ka bilaabeen Addis Ababa ayaa noqonaysa caasimada labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba dad badan oo Etoobiyaana ayaa arrintan ka falceliyey oo tilmaamay in ay la yaaban yihiin markii waaga uu beriyey inay arkeen commentiska Soomaalida iyo sida ay ugu dhiiran yihiin inay Addis Ababa ka dhigayaan meel calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka babanayo, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradana ay u booqasho tegi doonaan, dalxiis tegi doonaan, shaqooyinkooda qaarna ay halkaasi ku qabsan doonaan. Haddaba sheekadan la yaab kale, dadka Itoobiyaanka marka waxay leeyihiin, ma annagaa waalan mise Cadan ayaa laga heesayaa? Soomaalida soomaha kuwa burburay ee dadkeena iyo aan ugu deeqnay ciidamadeena? Soo ma aha kuwii aan laynay 2006dii, 2007dii ilaa iyo 2009kii? Soo maaha kuwa iska celin la Al-Shabaab? Sidee Soomaali maanta uga hadli karaan in ay doonayaan inay la wareegaan magaalada Addis Ababa? Sheekadan cajiibka ah haddii ay kusoo gaartay oo aad kuu xiisa gelisay, inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Qaybta commentigana aad fikirkaaga noogu reebto. Soomaalidu waa dad jecel in balaayada loo bilaabo oo keliya. 30 sano Ayaa wax walba laysku sameeyey, qoys walba iyo qabiil walbana colaad wuu ka daalay. Laakiin marka ay timaado cadow dibadda ah, Soomaalidu way midaysan yihiin. Nin walba qabiilkiisa iyo wixii uu watay gooni ayuu soo dhiganayaa, Soomaalinimada ayaana la wada difaacayaa. Inkastoo nasiib darro ay tahay in magaalooyinka maamul goboleedyada aan maanta laga banaanbixi karin, sababtana aan ilaayo iminka la garanayn. Haddaba wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.